Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabsiye Abshir oo ah ninkii hayay labada gabdhood yararkaa. Gabdhahan yararkaa waxay gacantayda soo galeen 7dii bishii afraad 2021 oo aan ka soo qaaday airboortka magaalada Garowe. Markaas oo islaan wadatay oo sheegtay inay caruurta hooyadood ahayd ay oga dhuumatay garoonka, tiri waana soo laabanaya. Marka muddo kadib markay imaan weyday ciyaalka waana soo kaxaynay, waxaa kusoo wareejinay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, halkaasoo obiga lagu geliyey in ciyaalka looga dhuuntay halkaas. Taliyaha saldhigga dhexe oo la wareegay ciyaalkaas wuxuu noo sheegay inuusan hayn karin oo annagu u sahayno intii laga heliyo dadkii ciyaalkaas dhalay ama ehladoodii. Kabacdina ciyaalka u kaxaysana xaafadayadii. Galabtii 7da bishii afraad 2021 waxaanu gelinay labada gabdhood yararka baafin. Baafintaasoo kusoo helnay aabbahood oo jooga magaalada Muqdisho iyo dad ehelkooda xagga jooga. Ilaa waagii waanu haynay xiriir badan oo dhanka dowladda nooga imaanayeyna. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii afraad 2021 waxaanu go'aan ku gaarnay ciyaalka inaan ku wareejino gacanta xarumaha dowladda Puntland sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka. Hadda aan joogno maxkamadda magaalada Garowe. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii afraad, waxaan horta u mahad celinayaa xafiiska xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland oo aad noogala shaqeeya hawshaas, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa caddeynaynaa ciyaalkaas in ay gacantayda ka baxeen, wixii maanta ka dambeeyana mas-uuliyadooda iyo noloshooda iyo hawshoodaba ay la wareegtay dowladda Puntland. Annagu waa hayn karnay, asxaan inuu haysanana waa rabnay, laakiin cabashooyin badan oo dhanka dowladda nagaga yimid iyo hay-ada la xiriira ahaynta carruurta iyo korinta waxaa xoogna lagaga dhigay in ciyaalka wareejino, waana wareejinay. Waxaa Ilaahay hortiis iyo Soomaali Maxamedba ka caddeynaynaa ciyaalkaas maanta in ay gacantaydii ka baxeen. Dhowr iyo toban beri ahaynay in aan nolol fiican ku haynay, carruurta xaafadda ay nooga mid ahaayeen, iyagoo qurux badan sidoo hore kusoo qaadanay ka qurux badanna aan ku wareejinay gacanta dowladda. Asalaamu calaykum Daljir, aad baa u salaamaya insha Allah. Xafiiska xuquuqul insanaha annaga u keenay ciyaalkaas, waxay nagala shaqeeyeen sidii loo wareejin lahaa dowladdana gacanta u geli lahayd. Da-dooda ciyaalkaas waxay 5 sano, waxay laba gabdhood oo mataana, waxaa la kala dhihi jiray Siman iyo Sadri Faysal. Aabbahoodna wuu nool yahay, inkastoo ay dhan aabbaheen waa dhintay, laakiin aabbahood wuu nool yahay, wuuna u imaanaya, wuu soo socdaa. Markuu yimaadana waxaan kusoo xiriireynaa dowladda, maxkamaddaanu keenaynaa. Islaanta dhigtay waa hooyadood, saasaa xaqiiqsanaa. Iyadii waxay joogtaa Boosaasa ku ognaad, ilaa hadda lama garanayo. Islaanta xoogaa islaan iska wareersan bay ahayd maskaxiyan. Marka ciyaalka way dhigtay, waa soo laaban bay tiri, dibna uma soo noqon.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.